Laba xafladood oo loogu dabaaldegayay 18-ka May ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkani Germany. Xaflad waxay ka dhacday magaalada Koblenz ay ku nool yihiin qurbajooga reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka. Sidoo kalena xaflad ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Gießen ee gobolka Hessen, taasoo iyaduna ahayd to ay ka qayb galeen boqolaal oo shacabka reer Somaliland ee ku nool dalka Germany. Fanaaniin kala duwan ayaa kala qayb gashay munaasabada 18-ka May. Fanaanada caanka ah Idil Barkhad iyo fanaanka weyn ee caanka ah ee Xanxanteeye ayaa heesooyin cajiiba ugu soo bandhigay dadka ka qayb galay xafladii ka dhacday magaalada Koblenz ee dalkan Jarmalka. Waxaana halkaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkaba. Munaasabada 18-ka May dalka Jarmalka waxaa si guudba uga dhacday saddex xafladood, waxaanay ahaayeen xafladihii aadka loola yaabay ee ay baqlaayin shacabka reer Somaliland ka qayb galeen dalkani Germany. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa xafladahaasi qaarna hore usii daayay, kuwo kalena wararka kale kusoo qaatay. Saciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, dalka Germany, magaalada.